Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 18-ka bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 4-ta bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogaystay weerarada iyo duqaymaha ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo duqaymihii u dambeeyey inta dhaafeen goobo militari la beegsaday goobaha rayidka sida warshadaha biyaha sifeeya. Iiraan ku dhowaada 10,000 oo qof oo ku dhaqan tuulooyin ku yaalla koonfurta dalka ayaa biyola'aan wajahaya kadib markii mas-uuliyiinta gobolladaasi ay sheegeen in Maraykanku uu duqeeyey warshad biyaha macaanaysa. Ciidamada Iiraan oo ka jawaabaya duqaymahan ayaa tiigsaday xarun biyaha lagu sifeeyo iyo korontada oo ku taal dalka Kuwait. Saldhigyo iyo xarumo kale oo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddamada Bariga Dhexe ayaa la duqeeyey. Iiraan oo markii ugu horreysay intii ay bilaabatay colaadani weerartay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Sacuudiga. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo ka warbixiyey weeraradii u dambeeyey ee Iiraan ay ku qaadeen, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya khasaare hor leh oo ciidanka Maraykanka soo gaaray. Waddamada Carabta oo inta ka quusteen Maraykanku inuu ka difaaco weerarada Iiraan hadda bilaabay xiriirada quwado kale. Kuwait ayaa qayladhaan u dirsatay Bakistan. Suudaan oo shaacisay inay heshay caddaymo cad oo dheeraad ah oo ay u adeegsan doonto dacwadaha dagaal ee ka dhanka ah Imaaraadka oo ay ku eedeynayso inuu taageero maleeshiyaadka RSF. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waanu imaan doonnaa wararka iyo xaaladaha ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan duqimaha ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Maraykanka oo ka sii daray. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa waddamada Carabta oo inta ka quusteen Maraykanku inuu difaaco hadda bilaabay inay u qayla dhaansadaan quwado kale. Dalalkan Khaliijka oo hadda duqaymaha ay ku socdaan oo Iiraan ay beegsanayso, saldhigyo military oo Maraykanku leeyahay ayaa ku yaal, laakiin lacag bay ku bixiyaan joogitaanka ciidanka Maraykanka si loo difaaco. Laakiin waddamadan waxay leeyihiin Maraykanka awooddiisii oo idil wuxuu isugu geeyey inuu Israa'iil difaaco. Waxaa kaloo quusa laga joogaa Maraykankii oo isaga saldhigyadiisii inuu difaacdo ay ku adkaatay ayaa waddamadan Carabta waxay leeyihiin, maxaynu balaayin dollar u bixinaynaa? Hadda Kuwait waxaa la leeyahay Bakistan ayay u qayla dhaansatay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa laga qorayo. Bakistan iyo Kuwait ayaa wadahadallo horodhaca waxay ka leeyihiin sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga dhinaca difaaca, iyadoo xiisadaha gobolku ay sare u sii kacayaan kadib dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan, sida uu sheegay sarkaal Bakistaaniga. Sarkaalka Bakistaaniga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Kuwait ay Bakistan ka codsatay kumanaan askari oo dhulkeeda la geeyo, diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, nidaamyada difaaca hawada iyo qalab kale oo la xiriira difaaca. Wadahadalladan ayaa imaanaya xilli Iiraan ay kordhisay weerarada aargoosiga ee ay ka wado waddamada Khaliijka. Jimcihii iyo maanta, Kuwait waxa ay sheegtay in la beegsaday warshad koronto iyo biyaha sifaysa, taasi oo la sheegay in waxyeello weyn iyo burbur uu ka soo gaaray kadib weerar Iiraan ay ku qaaday goobtaasi. Kuwait waxaa ku sugan ku dhowaad 14,000 oo askari oo Maraykan ah, waana dalka martigeliya ciidamada Maraykanka ee ugu badan Bariga Dhexe, kuwaasi oo ku sugan xerada Arifjan iyo saldhigga ciidamada cirka ee Cali Al Saalim. Inkastoo joogitaanka Maraykanka uu xooggan yahay, wadahadallada Bakistan ayaa muujinaya in Kuwait ay raadinayso xulashooyin dheeraad ah oo dhinaca ammaanka ah. Bakistan oo xiriir dhowlo leh Maraykanka, islamarkaasna sidoo kale xiriir wanaagsan la leh Iiraan, ayaa isu muujisa in ay tahay dhexdhexaadiye gobolka hawshiisa dhanka nabadda ka shaqaysa. Islaamabad iyo Qatar ayaa horay uga qayb qaatay dadaalada xabad joojinta ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan, inkastoo heshiiskaasi hadda uu wajahayo cadaadis ka dhashay dagaalada sii xoogaysanaya. Wadahadalladan iminka u socda labada dhinac ayaa waxaa la sheegayaa in ay muujin doonaan doorka sii kordhaya ee Bakistan ee amniga waddamada Khaliijka. Sanadkii 2025-tii, Sacuudiga ayaa la saxiixday Bakistan heshiis iskaashi difaac. Wakaaladda wararka Reutersna waxa ay xaqiijisay in bishii May Bakistan Sacuudiga ay geysay 8,000 oo askari, cutub diyaaradaha dagaalka iyo nidaamyada difaaca ee Shiinuhu uu sameeyo. Bakistan iyo Kuwait ayaa horay u kala saxiixday heshiis iskaashi dhanka ammaanka sanadkii 2023-dii, kaasi oo ku saabsanaa tababar iyo dhoolatuso wadajir ah. Haddii heshiiskaasi loo bedelo mid difaac oo wadajir ah, waxay noqon doontaa tillaabo istiraatiiji ah oo weyn, iyadoo Kuwaitna ay doonayso inay iska difaacdo halista gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ku hayaan, kuwaasi oo waxyeello weyn gaarsiiyey dhaqaalaha waddanka, isla markaasna welwel weyn ku abuuray dadka waddankaasi ee Kuwait. Waa hagaag, wixii warah ee arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa colaadda waddankaasi ee Suudaan ka aloosan oo dowladda Suudaan ay sheegayso in Imaaraadka si toos ah uu ugu lug leeyahay. Dowladda waddanka Suudaan ayaa sheegtay inay heshay cadeymo ay ku tilmaamtay kuwo aan horay loo arag, ayna qorshaynayso inay u adeegsato dacwad ka dhan ah Imaaraadka Carabta iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, iyadoo ku eedaysay Imaaraadka inuu hub iyo taageero siiyey kooxdaasi dagaalka kula jirta ciidamada dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtani, wasiirka cadaaladda waddanka Suudaan Cabdalla Daraf ayaa daboolka ka qaaday in baaritaanno farsamo iyo kuwa demi baariseed lagu sameeyey hub casri ah oo ay ciidamada Suudaan ku qabteen goobaha dagaalka, waxaana ay muujiyeen baaritaanadu in isticmaalihii ugu dambeeyey ee hubkaasi u ahaa Imaaraadka. Hubka lasoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano droniska iyo qalab kale oo military oo la sheegay in la soo saaray sannadihii 2023, 2024 iyo 2025. Wasiir Cabdalla wuxuu ku dooday in caddeymahaasi ay muujinayaan ku lug lahaanshaha tooska ah ee Imaaraadka uu ku lug leeyahay hubaynta RSF, isagoo sheegay in dembiyada laga galay shacabka Suudaan ay isugu jiraan dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadantinimada. Wasiirku wuxuu sidoo kale dhaliilay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, isagoo sheegay inaanay weli soo saarin amaro lagu soo xirayo hogaamiyaasha RSF, inkastoo dowladda Suudaan ay sheegtay inay gudbisay caddaymo la xiriira eedeymo xasuuq oo ka dhacay magaalooyinka Aljunayna, Alfashir iyo gobolka Aljaziira. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in ay ka wado dacwado maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC iyo maxkamado kale oo heer qaran iyo heer caalami ah si loo helo isla xisaabtan iyo magdhow. Dhankeeda, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa marar badan waxay beenisay eedeymaha loo jeedinayo, iyadoo sheegtay inaysan wax huba siin dhinacyada ku lugta leh colaadda Suudaan, islamarkaasna waxay ku tilmaamtay eedeymaha loo jeedinayo kuwo aan sal iyo raad lahayn. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo duqaymo culusna la isweydaarsanayo. Waxaana wararka ugu dambeeya ka mid ah saldhigyada Maraykanka oo duqaymo culus lagu qaaday. Markii ugu horreysay Iiraan waxay weerartay saldhigyada Sacuudiga ku yaal ee Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Haddaba intaan u gudbin Wararkaas iyo weliba warar intaynu barnaamijka ku jirnay ee soo dhacay waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Duqaymo culus ayaa socda, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan inuu ballaarto. Waxyaabaha dagaalkan maanta ku cusub waxaa ka mid ah markii ugu horreysay Iiraan inay duqaysay saldhigyo ku yaalla waddanka Sacuudiga. Maraykanku arrintan wuu xaqiijinayaa, Sacuudiguna way xaqiijiyeen. Waxaa kaloo soo korortay in la duqeeyo warshadaha biyaha lagu sifeeyo. Cabsi weyn ayaa jirta. Waxaa kaloo la sheegayaa Xuutiyiinta iyo Xisbullah inay dagaal u diyaargaroobeen. Dagaalkana waxaa laga cabsi qabaa inuu xoogaysto. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa xagga Maraykanka wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay. Ciidamada Maraykanka ayaa qaaday weeraro duqeymo ah oo ka dhan ah Iiraan habeenkii toddobaad oo xiriir ah, sida uu sheegay taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM. Duqeymahan ayaa la sheegay in lagu beegsaday goobaha kormeerka, kaabayaasha saadka militariga, baqaara hub oo dhulka hoostiisa ku yaal iyo awoodda ciidamada badda. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaynu sii wadnaa in Iiraan aan kula xisaabtanno, iyadoo la raacayo amarka taliyaha guud, duqeymada iyo weerarada ay geysanayso, waxaana si buuxda loo dhaqangelinayaa go'doominta badda ee ka dhanka ah dekedaha Iiraan." Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi in ka badan 50,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa ka howlgelaya Bariga Dhexe, waxayna weli yihiin kuwo feejigan oo awood leh, islamarkaasna diyaar u ah arrinkaasi. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in tirada askarta Maraykanka ee ku dhaawacantay dagaalka Iiraan lagula jiro ay gaartay 13 tan iyo Isniintii lasoo dhaafay. Saamaynta weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka waxaa la xaqiijiyey inay sababeen dhimashada ugu yaran saddex qof iyo dhaawaca ku dhowaad 10 kale, iyadoo mid ka mid ah duqimaha Maraykanka lagu beegsaday matoorada sifaynta biyaha ee tuulada ku taal xeebta ee Bunji ee degmada Jask ee Iiraan, halkaasi oo si buuxda ay u istaageen adeegii biyaha ay cabbayeen ilaa iyo 20 tuulo oo ay ku nool yihiin qiyaastii 10,000 oo qofa, sida uu sheegay agaasimaha guud ee shirkadda biyaha iyo bulaacadaha Hormozgan, Hamze Power, oo la hadlayey wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Xamse ayaa ku tilmaamay weerarka Maraykanka, sida uu yidhi, dembiye taxano ah iyo weeraro argagixiso, isagoo sheegay in xaruntii biyaha laga soo saari jiray badda iyo qalabkii korontada ee warshadda sifaynta biyaha Bunji ay gebi ahaanba burbureen. Tuulooyinka ayaa waxa uu yidhi waxay wajahayaan biyo yari aad u daran. Isla wararkan waxaa soo baxaya in maamulka Madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo inuu ballaariyo weerarada militari ee ka dhanka ah Iiraan, waxaana ka mid ah suurtagalnimada weeraro cusub oo lagu qaado xarumaha nuclearka, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan iyo Israa'iiliyiina. Shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in Washington Israa'iil ay ku wargelisay inay u diri doonto daraasiin diyaaradaha booyadaha ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka si loogu diyaari garoobo haddii howlgalka militari la ballaarinayo. Sida warbixintu sheegtay, Trump ayaa loo soo bandhigay qorshayaal militari oo cusub, waxaana la tixgelinayaa in la beegsado xarumaha nuclearka iyo goobo istiraatiiji ah oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo ujeeddadu ay tahay, waa sida hadalka loo yiriya, in la wiiqo awoodda nuclearka iyo tan militari ee Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Aqalka Cad iyo waaxda difaaca ee Maraykanka weli kama aysan hadlin warbixintan, mana jirto go'aan rasmi ah oo ilaa iyo hadda la gaaray. War kale oo arrimahani la xiriira, waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa uga digtay muwaadiniintooda in ay u safraan gobolka Bariga Dhexe iyadoo xiisadaha gobolku ay sii kordhayaan.
Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxa ay ku tiri: xiisadaha sare u sii kacaya ee Bariga Dhexe awgood, xaaladda amnina weli ay tahay mid adag oo ay suurtagal tahay inay si lama filaan ah uga sii darto, waxaa si adag loogula talinayaa muwaadiniinta in ay dib u qiimeeyaan qorshahooda safarka ama maritaanka gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag. Xagga Iiraan haddaynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymaha ay fulisay, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in ay beegsadeen dekedda shidaalka ay ka qaataan maraakiibta ciidamada badda Maraykanka ee Al Axmedi ee ku taal dalka Kuwait iyo goob ay yaaleen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo ka mid ah saldhigga Sheekh Ciise ee ku yaal waddanka Baxrayn. Waxaana ay sheegeen weeraradan inay u adeegsadeen sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska. Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen xarun xog ururin sirdoon oo Maraykanku leeyahay oo ku tiil waddanka Baxrayn, taas oo loo yaqaan Betalco. Intaa waxaa dheer, ciidanka Iiraan waxay sheegeen in ciidamadooda badda ay burburiyeen xarun isgaarsiin iyo goob qalabka elektronikada oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Kuwait. Militariga Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadooda diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay ku tiigsadeen xarunta militariga Maraykanka ee saldhigga Sheekh Ciise iyo buundooyin ku yaal waddanka Baxrayn. War la xiriira saamaynta duqeymaha Iiraan, wasaaradda korontada, biyaha iyo tamarta ee waddankaasi Kuwait ayaa sheegtay dab inuu ka kacay qayb ka mid ah xarunta korontada iyo warshad biyaha sifaysa kadib weerar Iiraan ay ku qaaday goobtaasi. War kale oo la xiriira weerarada Iiraan, militariga Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ku beegsadeen xarumo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jordan, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ee Azaraaqa. Hanjabaad culus oo ka soo baxday dhanka Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in maadaama wasidalka loo yiriya aanay jirin hay-ad caalami ah oo joojin karta weerarada Maraykanka, aysan haysan wax kale oo aan ka ahayn inay jawaab ka bixiyaan weeraradaasi, ciidamada hadda ay xoojin doonaan weeraradooda. Ciidamada IRGC ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen, waa sida bayaanka lagu yiriya, in cadowgu uu isku dayayo inuu qariyo guuldarrooyinkiisa militari isagoo adeegsanaya in duqaymo ku beegsado cisbitaallo, buundooyin, tareenno, garoomo diyuuradeed, dekado iyo xarumaha isgaarsiinta. Waxay sidoo kale sheegeen in tan iyo bilowgii toddobaadkii hore Maraykanku uu dib u bilaabay dagaal aan horay guul looga gaarin. Ciidanka Iiraan ayaa bayaankooda waxay ku xuseen in, waa sida hadalka loo yiri, cadowgu uu og yahay in ciidamada Iiraan maanta ay ka awood badan yihiin sidii ay ahaayeen maalintii ugu horreysay ee dagaalka, isla markaasna si loo siiyo fursad lagu bedelo siyaasadda Maraykanka ay habeen hore doorteen inay beegsadaan oo keliya bartilmaameedyada military, laakiin xaaladdu ay isbedeli karto. Hanjabaadaha kale Iiraan ka soo baxaya, Muxsin Rizaa'i oo ah la taliyaha arrimaha militariga ee hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa sheegay in dalkiisi uu geli doono heer weerar buuxa haddii weerarada Maraykanku ay sii socdaan. Waxaana uu sheegay 2 ilaa 3 maalmood haddii weeraradaasi ay sii socdaan in ay iyaguna dagaal ballaaran u rogi doonaan xaaladda. Rizaa'i oo la hadlayay telefishinka dowladda ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan aysan ku ekaan doonin oo keliya jawaab celin, islamarkaasna aysan jiri doonin xuduud ka baxaysa weerarada Iiraan. Dhanka waddamada Iiraan ay weerartay, taliyaha guud ee ciidamada waddanka Kuwait ayaa sheegay in difaacyada cirka ee dalka ay la tacaaleen weeraro gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Iiraan ay ku baagsatay waddankooda. Taliyaha ayaa shacabka ugu baaqay inay u hoggaansamaan tilmaamaha ammaanka iyo badbaadada oo ay soo saaraan hay-adaha ay qusayso arrimaha ammaanka. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu tabiyey in seeriga digniinta bixiya laga maqlay Kuwait afar mar tan iyo saaka, iyadoo ay socdaan howlgallada lagu soo ridayo diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Dhanka Jordan, ciidamada waddankaasi ayaa ku dhawaaqay in difaacyadooda cirka ay soo rideen 10 gantaal oo Iiraan ay ku soo weerartay dalkaasi. Dhanka Sacuudiga, hay-adda difaaca madaniga ee Sacuudiga ayaa aroornimadii saaka waxay soo saartay laba digniin oo degdeg ah oo ku wajahan magaalooyinka Alkharaj iyo Yambuur, kadib weerar la sheegay in Iiraan ay ku qaaday xarumo Maraykanku uu ku leeyahay goobahaasi. Dhanka kale, sarkaal Amerikaan ah ayaa u sheegay warbaahinta Axios in Iiraan gantaal ballistic ah ay ku beegsatay saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay Sacuudiga, waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo 4 bilood ah oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay si toos ah u weerarto saldhigyada iyo goobaha military ee Maraykanku uu ku leeyahay gudaha waddanka Sacuudiga. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale colaadan hadda intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay waxaa ka mid ah Kuwait ayaa waxay sheegaysaa in la beegsaday warshadii labaad ee biyaha sifaysa, waxaana la sheegayaa in haatan lagu howlan yahay sidii loo damin lahaa dab goobtaasi ka baxaya. Dhinaca kale, war hadda ay soo saareen ciidamada Iiraan ayaa waxay ku sheegeen in mar kale maanta ay duqeeyeen saldhigga Azraq ee ku yaalla waddanka Jordan ee Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Waa hagaag. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan, barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.